Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay waddanka Eritrea waxaa ka soconaya shir saddex geesooda oo ay leeyihiin madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Shirka saddex geesoodka oo maanta ka bilaabmay magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa waxaa leh madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Sisi oo maanta tegey magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Al Sisi ayaa maanta tegey magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaa oo uu casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa la qorsheynayaa in ay markaasi ka soo saaraan go'aano shirka saddex geesoodka ee ugu soconaya magaalada Asmara. Waxyaabaha ay ka hadlayaan oo ay diradda ku saarayaan kulankooda saddex geesoodka ayaa lagu sheegay xiriirka saddexda dal, arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee waddankaasi Eritrea ayaa sheegay in kulamada diiradda lagu saaray iskaashi ay yeeshaan dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Waa shir saddex geesooda oo dhex mari doona oo dhex maraya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifataax Al Sisi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, loogana hadlayo xoojinta xiriirka saddexda dal. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha amniga. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhexayso xiisad aada u xooggan, taasi oo ka dhalatay markii is-afgarad ay wada galeen horaantii bishii Janay ee sanadkan 2024 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo arrinkaasi Soomaaliya gaashaanka ay u duruurtay, islamarkaana ilaa ay iminka Itoobiya ay isku hayaan. Waxaa la filayaa in go'aaman ay ka soo saaraan shirka saddex geesoodka hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ee ugu soconaya magaalada Asmara, waxaana suuragal ah in warmurtiyeedkoodu ay markaasi ka muuqdaan xaalado la xiriira arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo iskaashi labada saddexda dhinac dhex mara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sargaalka ugu sarreeya howlgalka Midowga Afrika ee dhanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga shiray sidii dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab loogu qaadi lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen taliyaha ciidanka ATMIS qeybta labaad ee Jubbaland, waxaana kulankaasi uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Dhinacyada ayaa ku soo hadal qaaday howlgallada ATMIS ee muddadiisu sii dhammaanayo iyo la wareegidda ciidamada Soomaaliya goobaha ee markaasi amniga ay kala wareegi doonaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in layska kaashado sugidda amniga Jubbaland, gaar ahaan jenaraalka uu la kulmay ayaa xaqiijiyey in ay ka go-an tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala in arrintaasi ay kala shaqeeyaan dhinacyada. Ciidamada ATMIS ee guutada labaad ee ku sugan Jubbaland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin xaaladaha ay kala hadleen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Maanta dunida waxa ay xusaysaa maalinta caalamiga ee cudurka dhimirka. Cisbitaalka Doctor Xabeeb Mental Hosbital ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qabtay munaasabad arrintaasi loogu dabaaldegayey. Waryaheenna Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
10-ka bisha Oktoobar oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey xanuunka dhimirka ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintan waxaa lagu qabtay cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Xabeeb oo lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka Ayaa munaasabadda lagu xuseeyey maalintan waxaa ka qayb galay dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalkaasi, waxaana goobta lagu soo bandhigay halkudhigyo ka turjumaya maalintan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda ay maalintan leedahay iyo halkudhigga sanadkan loo asteeyey.
Munaasabadda xafladda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, World Mental Health Day. We are celebrate every year 10 October, the day of awareness, the day of educate and teaching day. Waa maalin wacyigelin, buraarujin iyo waxbarasho. Maanta oo kale waxaa munaasabadahaas laga weyneeyaa 195 dal. Sanad kasta waxaa la qaataa halkudheg. Sanadkan halkudhegga la qaatay waa mental healthy workplace.
Qaar ka mid a xubnihii kale ee ka qayb galay munaasabaddan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee cudurrada dhimirka oo madasha ka hadlay ayaa Doctor Xabeeb ku ammaanay dadaalkiisa isxilqaanka ah ee uu ku garab taagan yahay dadka qaba xanuunada dhimirka.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya Doctor Xabeeb iyo maaragtay culayska haystana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Mar walba waa ku celcelinaya, ma dhaafayo. Dhammaan waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya shaqadan, maamulka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, war doctoorkan ha la fiiriyo, wuxuu gacanta ku hayaa ha la arko.
Dhallinyarada halkan ku sugan oon ku aragno waxay u badan yihiin 15 jiro ilaa 32 jir, kuwaas oo caqabadaha dalka yaalla oo ay ka mid yihiin jaadka, sigaarka, taambuuga, xashiishka, waxyaabahaas oo dhan ayay isticmaali jireen, kadibna ay ka qaadeen in dhimirkoodii doorsamo. Marka haddii uusan dhakhtarkaanu u istaagin, 2005-tii ayuu bilaabay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne ee Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Waryaha inooga soo warrama halkaasi Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Kumaanku shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ayaa duleedka bari ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo safar ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland. Safarkiisii la magac baxay Walaaleeye oo muddo qaatay oo ku maqnaa gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kumaanku muujida dad taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa kusoo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa Halleeya ilaa iyo inta u dhaxaysa xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kula hadlay kumaanku shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen, isagoo geesta kalena soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeedhay Boqor Buurmadow oo ahaa inay dhisaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Midharhkii aad tabaysayna meeyarku ka mid ahaana isbeddel ku hoggaaminaya maanta. Waxaan mahadnaqayaa shacbiga ilaa 40 kilomitir nagaga hor yimi, ilaa iminkana meel ay iskala taagaan la waayey. Shacbiga cadceedda tuman ee na soo dhoweeyey baan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa ka warhayseen 19-kii bishii sagaalaad waxaa bilaabmay safarka Walaaleeye oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa kana bilaabmay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame.
22 cishoo xidhiidha ayaannu wadnay. 22-kaa cisho saacada yar mooyaane inta badan waxaan la kulmaynay shacbiga Somaliland. Beelaha Habar Jeclo 27-kii bishii siddeedaad waxay soo saareen go'aan. Go'aankaasi wuxuu dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland ragaadiyey, waana go'aanka suurtogeliyey inaynu doorasho maanta hawaysanno oo aynooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrin kale oo arkayey badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen. Maanta waxaannu ku soo guryo noqonnay halkii safarka walaaleeya ka bilaabmay oo ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacbiga Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexba, gobolladii dalkoo dhan waannu soo marray. Dalku waxay u maraayeen oo u jeel qabaan isbeddel, isbeddel.
Halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha insha Allahu tacaala haddii Ilaahay dhahaa. Sida milgaha leh ee sharafta leh ee doonista leh ee aa u soo dhowayseen musharaxeenna aynu rajaynayno inuu guulaysto maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo, dalka horu mariyo, dhallinyaradana shaqo u abuuro insha Allahu tacaala. Waxaynu gamca isu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga Cabdiraxmaan saarno. Anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha insha Allahu tacaala haddii Ilaahay dhahaa. Cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteenna halkaa joogtaa midna kama rabo. Waxaynu se ka rabnaa dalkana inuu dhiso, ummadda inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, dhallinyarada shaqo u abuuro, Somaliland ta maanta ka wanaagsanna uu sameeyo insha Allahu tacaala. Waanu samaynayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno insha Allahu tacaala. Soo ballansaasi ma aha, soo ballanteenna ma aha. Isagana Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in Ilaahay inooga dhiga insha Allah.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishanka caalami Universal, magaalada Hargeysa.
Ku dhowaad 44,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dilaaca xuubka dhegaha ayaa cisbitaalka Wadajir waxa uu ku dhawaaqay olole caafimaad oo qallimo iyo daawooyin isugu jira. Wariyeenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Hadda see dareemaya dhegtaada hore oo ay dilaacsanaad, dheecaana ka imaanayay, qaliinkiyaa kuu sameynay. Hadda xanuunkii ma yaraada mise see dareemay?
Isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay ololaha qaliimada xuubka dillaaca ee dhagaha oo casri ah. Qaliinkan ayaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana qofka lagu qalayaa leesar, iyadoo horey dadka loo qali jiray qaab dhegta lagu dilaacinayo, balse hadda isbitaalka ayaa dalka keenay qaab casri ah iyo qalab aan horey dalka u yaalin, qaliinkana lagu sameynayo. Ololahan qaliimada ayaa waxaa fulinaya Dhakhtar Maxamed Al Rafaaci oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha. Dadka ka faa'iideysan doona qaliimadan ayaa helaya qiimo dhimis 50% oo uu isbitaalku u sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Dhakhtar Maxamed Al Rafaaci ayaa tilmaamay in fulinta qaliimadan baahi weyn loo qabay, dadka Soomaaliyeedna ay la dhibaatoonayaan dilaaca xuubka dhagaha.
I am Dr. Muhammad Al-Rifai, ENT consultant, working at Wadajir Hospital. I come from Egypt and start work here at Wadajir and the ENT clinic
Magacaygu waa Dhaktar Maxamed Al Rifaaci.
has many
Waxaan.
Waxaan ahay dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha ENT. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Wadajir. Waxaan fuliyaa qalliimada cunaha, sanka iyo dhegaha. Hadda waxaan fulinayaa qalliimada dhagaha xuubka dilaacsan oo ah laser.
And also the doctor for reaching the actual pathology and actual diagnosis, and also we can use it in operation. One of advantage of endoscopes is when using in ear operation like tympanoplasty. The patient of tympanic membrane perforation suffer from hearing loss for long duration, and by time hearing is decreased due to sound can be transmitted to the inner ear and brain. And that is why diagnosis is very important. And in the Wadajir Hospital, I started to do many operations of endoscopic tympanoplasty, and it is a successful operation, and also the patient will benefit from it in short time. The main problem here in Somalia, in Mogadishu, that a lot of patients suffer from hearing loss, either due to explosion or trauma, and that is why screening for hearing is very important to prevent deterioration of hearing and determine the exact pathology and rapid interference, surgical interference.
Mid ka mid ah bukaanadii qaliinkan ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay sida loogu guuleystay qaliinkiisa.
Anigoo ah Xasan Axmed Xasan, ku nool degmada Wadajir, waxaan soo booqday isbitaalka Wadajir. Waxaan ka faa'iidaystay ololaha qaliimada dhagaha ee xuubka dilaacsan, qaliinkaas oo laygu fuliyey hab casri ah oo loo adeegsaday laser. Waxaana Alle ka sokow ugu mahadcelinayaa isbitaalka Wadajir oo aan kala kulmay soo dhaweyn iyo ixtiraam iyo adeeg wanaagsan oo aan ku qancay, iyo qaliinkaas oo aan ugu bogsaday xanuunkii i hayay. Qaliinkan oo hore lagu sheegay dalka dibadiisa, mana u malaynaynin dalka gudihiisa. Waxaan mar labaad ugu mahadcelinayaa isbitaalka Wadajir. Bulshadan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan isbitaalka Wadajir, waana fursad in laga faa'iidaysto ay tahay.
Agaasimaha isbitaalka Wadajir Doctor Cabdiraxmaan Yabarow ayaa sheegay in dillaaca xuubka dhagaha ay la dhibaatoonayaan ku dhowaad dad gaaraya 44,000 oo dad Soomaaliyeed ah, ayna u baahan yihiin garab. Waxa uu sheegay in ololahan ay ku qasabtay inay ku dhawaaqaan dhibka haysta dadkaas.
Daraasaad la sameeyey 2024-ta waxaa ku caddaatay in ka badan 44,000 oo isugu jiraan caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn oo la dhiban xanuunka dhaga, culeyska dhagaha ama dhaga la-aanta, inay u sababtay dilaaca xuubka dhegta ama ear drumka loo yaqaano. Anagoo ka duuleyna taas, Wadajir Hospital waxaan soo siyaadinay ama aan keennay ololo lagu sameynayo qaab casri ah, laser ah, oo lagula tacaalayo dilaaca ku imaado dhagaha xuubkooda. Runtii waddankeena muddo dheer ah qofkii dhagaha xanuun ugu dhaco ama infection ugu dhaco ma heli jirin daawo. Sidaa daraaddeed waxaa dhici jirtay inuu dilaaco xuubka dhagaha oo u keentay shay si fudud lagu daaweyn karo. Qofkan waxay ku keeni jirtay dhagaha inuu beelo ama culeys dhago ku imaado. Arrintan oo ah dhagaha waxaa keliya lagu daaweeya adduunka qaliin. Waagii hore waxaa lagu sameyn jiray qaliin major ah ama qaliin weyn oo jaraaxo weyn leh oo dhegtoo dhan la dilaacinayo, laakiin alxamdulilah adduunka hadda waa isbedelay. Si casri ayaa loo daaweeyaa oo ah laser ah oo dhegta laga tooganayo dulalkeeda. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynanaa markay ugu horeysay qaliin aan jiraaxo lahaynin oo aan dhaawac lahaynin oo dad badan oo runtii dhaga maqal la-aan ahay ama dhagahooda culeys ka jiray lagu daaweynayo aan u fulinay Wadajir Hospital. Howshan waxaa fulinayso khubaro caalami ah iyo dhakhaatiir Soomaali ah oo kulli wada joogaan Wadajir Hospital. Waxaan kaloo dadka ugu bishaareynanaa in barnaamijkan runtii loogu talagalay in lagu yareeyo dadka culeyskaas la nool oo dhagaha culeyska maqalka ah. Marka laga tago dadka ku dhashta dhaga la-aanta ah, dilaaca ku imaada xuubka dhagaha wuxuu yahay sababta koowaad ee keenta Culeyska maqalka ama dhaga la'aanta marka la joogo waddanka Soomaaliya. Marka waxay leedahay ahmiyad gooni ah. Cisbitaalka Wadajir wuxuu sidoo kale ku bishaareynayaa in qaliimada cunaha, sanka iyo dhagaha dhammaanba aan qaadanayn nidaamka cusub ee adduunka ee laserka lagu fulinayo. Aan ka guurnay nidaamkii hore ee qofka jiraaxada ama dhaawacahay. Ololahan hadda socda oo 50% qiimo dhimista wuxuu soconayaa laga bilaabo 10-ka bishii Oktoobar ee bishan ilaa iyo 30-ka bishan Oktoobar ayuu soconayaa.
10-ka ilaa iyo 30-ka bishan ayuu ololaha socon doonaa, iyadoo dad badan loo sameyn doono qaliimadan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina dhismaha masaajidka Muuse Boqor ee ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa dhismihiisu waxa uu marayaa dabaqa labaad. Culummada iyo qaybaha bulshada ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha dhammaystirka masaajidkaasi. Mar kale waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Masjidka Muuse Boqor ee degmada Waaberi oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabay ayaa hadda maraya dabaqa labaad, waxaana dhismaha masjidkan ka qayb qaadanaya shacabka Soomaaliyeed. Masjidkan oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey in laga dhiga dhowr dabaq, maadaama dhismihii hore uu ciriiri ku noqday jamaacadii masaajidka, islamarkaana uu gaboobay. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo maanta tegay masjidka ayaa ka warbixiyey xaaladda masjidka Muuse Boqor, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka.
Cid alla ciddii ka qayb qaadatay dhismaha hadda socda iyo shaqada hadda socota, wax ku bixisay ama maskax ku bixisay ama maal ku bixisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u ducaynaynaa meeshay ka keeneen wax ka wanaagsan oo ka badan Allah ugu bedelo, guri jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhiso. Waxaa hawsha aad arkaysaan ee weli fari kama qodna, dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, ilaa 4 dabaq baa la gaadhsiinayaa masaajidka haddii Ilahaydmo in laga qayb qaato. Cid kasta oo codka iyaga maqlaysa maanta inay insha Allahu tacaala khayrkaas iyo gurigaa janno inay shaqaystaan oo ka qayb qaataan ayaan ugu baaqaynaa.
Masaajidkii meel fiican buu marayaa, wuuna dhismayaa, shaki noogama jira insha Allahu tacaala, wuu dhammaanayaa. Laakiin qofkii nasiib leh baa wax ku darsanayo. Waa sadaqa jaariya. Waalidkaayoo dhintay, aabbayo hooyo ugu dar, qof qaraabadaadii ahaayoo dhintay ugu dar. 60 sanuu horay u dhisnaa, 60kaas sana shaki kuma jiro intii dhisay ama ka qayb qaadatay khayrku waa u socday, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Intii in ka badan inuu jira insha Allahu ayaa hadda loo dhisayaa, loo diyaarinayaa. Markaa khayrka ku darso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha idin waafajiyo. Qof kastoo aan weli ka qayb qaadanin mashruucan iyo masjidkan aadka u qiimaha badan, waxaan leenahay ku baraarujinaynaa, weli fursadda way taagan tahay. Qof walba maanta wax ku darso. Waxaa laga yaabaa berrito inaad aragto masjidkii Muuse Boqor dhismihiisii wuu dhammaaday in la dhaho adigoon waxba ku darsanin. Marka walaalayaal, sadaqada waa waxa ugu badan ee qofka Ilaahay cadaabka kaga badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo, musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya looga badbaado. Haddaba gaar ahaan kuma jirto hadday sadaqadu tahay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Muuse Boqor, kuwaasi u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay bilowga dhismaha masjidka, kana codsaday shacabka Soomaaliyeed inay dhammaystirkiisana ka qayb qaataan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa dhammaan walaalihii ka qayb qaatay meel kastoo ay joogaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadooda uu ka dhigo sadaqa maqbuula, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr oo ay ku dooneen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo oo ay ugu weyn tahay janno, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guryo inuu Ilaahay jannada ooga dhiso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ooga badbaadiyo.
Waxaana rajaynayaa inaad wada aragtaysaan waxa oo maaragtay ka socda shaqada socota masjidka. Waxaasoo dhanna waxaa lagu gaaray dadkii wax soo maaragtay soo sadaqaystay oo masaajidka maaragtay u soo diray gudaha iyo dibaddaba. Waxaana rajaynayaa inaad arkaysaan xaaladdu meeshay maraysa masaajidka dhismihiisa.
Jazaahum Allahu khayran dadkii maaragtay masjidkan Muuse Boqor maalintii lasoo bilaabay ilaa hadda meesha uu maraayo dadkii wax ku darsaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqo jaari Allah ugu dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala eheladoodana Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo meel alle meeshay adduunka ka joogaan, guda iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay wax ka soo bixiyeenna Allah buuxiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay oo halkan soo gaarsiiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ayagana aan u baaqaynaa in halka uu masaajidka marayo ood arkaysaan adinkaa soo gaarsiiyey, inaad mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah meesha lala rabo inuu gaaro aad gaarsiisaan. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku ilaaliyo.
Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa meel kastoo aad joogtaan kaalinta hadda aad geysteen in lamid aha dhiman. Walaalayaalow, marka meel kastoo aad joogtaan faanol fara kama qodna Soomaalidu dhihi jirtay. Masaajidka inta hadda la qabtay in lamid ahaa dhiman. Marka waan idin baryaynaa, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Annaga ammaano idaan gudubno innagaana laga rabaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad noo dhegi nuglaataan, waxaan idin weydiinana aad fududaysaan. Marka dadkii bulshada meeshay kaloo aad joogto gaarsiiya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.